Diyaaradaha dagaalka ayaa daqiiqada ka hor waxay duqeymo culus ka fuliyeen duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa la eegtay xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu duqeeyey deegaanka Ceelweyne ee hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa isa kaashadeen ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera Soomaaliya dhanka hawada, waxayna duqeyntan ku qaarijiyeen xubno ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiid la sheegay inay saarnaayeen walxaha qarxa. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa beegsaday xubno ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kaa oo ka mid ahay hogaamiye u qaabishanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana daqiiqada ka hor lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqaymahan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.